Xarunta jirdhiska iyo ciyaaraha fudud ee magaalada Garowe ee lagu magacaabo Puntland Fitness Center waxaa ka furmay koob kubadda cagta oo ay ciyaarayaan dhammaan wariyaasha ka howlgala gudaha Puntland, gaar ahaan kuwa caasimadda. Koobkan waxaa ka qaybgelaya afar naadi oo isugu jira idaacadaha, websaytyada iyo telefishinada madaxa bannaan, waxaana ciyaarta qayb ka ah telefishinka dowladda. Ciyaartii furitaanka ee habeenkii xalay ahaa waxaa isaga hor yimid laba naadi oo kale ah naadiyada idaacadaha iyo sidoo kale kan telefishinka dowladda. Bilowgii ciyaarta furitaankeedii waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin dhanka isboortiga u dhuunduleesha oo kuwa gobolka iyo sidoo kale kuwa heer dowladeed ah. Waxaa goobta ku sugnaa agaasimaha ciyaaraha ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada isboortiga Puntland, Axmed Cabdalla Tigana, iyo sidoo kale guddoomiyaha isboortiga ee gobolka Nugaal, Cabdirasaaq Nuur Holac. Ciyaartu waxay ahayd mid aad u xiiso badan. Mas-uuliyiintaasi ka sukow waxaa hadalla ka jeediyey hogaamiyayaasha naadiyada isaga hor imaanaya koobkan.
Kooxda Puntland, bal waxaad nooga warantaa dareenkaaga caawa iyo cayaartaad la dheelaysaan kooxda idaacadaha.
Oo waxaa daa sawir hadlay wiilka ma waar.
Muuqaal wey.
Muuqaal wey, haa. Caawa waxaan la ciyaaraynaa idaacadaha. Wasan garan kartaa wadkoodaa galay.
Shiina bortiyeeri maa tahay mise dhex ka ciyaarsaa?
May, waxa weeyaan 9-9 weeye, afarta gees.
Maxaa filaysaan caawa?
Waxaan filaynaa natiijada basketballka la iska dhalo kale inaan ka dhalino.
Caawa cayaarta koowaad baa ciyaaraysaan koobka wariyaasha, marka kooxda idaacadaha ku beegantihiin, soo lagama yaabo xataa inay idaacaduhu soo awood soo geliyaan oo kaa badiyaan inuga Puntland TV matalaya?
Way dhici kartaa, laakiin waxaanu qabnaa waxaa waaye dhiirranaan ah 100%. Insha Allah waxaan rajaynaynaa markii in goolalkii ugu badnaa intii garoonka uu furnaa inaan caawa dhalino.
Iyo freestyle.
Yeah.
Street football style.
Street football style.
Cabdirashiid, waxaa tahay kabtanka kooxda idaacadaha Jaamac oo kale tahay, bal dareenkaaga ka hor caawa cayaarta maxaa filaysaa?
Aad baa mahadsantahay Cali. Runtii caawa furitaankii tartankii saxafiyiinta ee degmada Garowe. Aad baan ugu faraxsanahay furitaanka tartankan. Waxaan rajaynayaa insha Allah haddii la aamuddo inaan guul amaba aan ugu yaraan hal dhibic halkaan ka helo. Runtii kubaddu waa cadaan iyo madow, garna laba nin kuma wada qoslo, soo labadii mid uun baan guulaysanaya oo barbaro ayaan galaynaa, laakiin markasta waxaan rajaynayaa wanaag, inaan ciyaar wanaagsan oo taageerayaasha ku qanacaan soo bandhigno ayaan rajaynaa.
Kooxda Puntland TV waan u tagayo, waxay yidhaahdeen waa ku durdurinaynaa kooxda idaacadaha, marka ka waran sidaas?
Runtii dee taas waxa weeye dee marka garoonka la galo ayaa la arki doonaa haddii ay naga badiyaan. Waa saaxiibaday, markasta waxa meesha yaalla waa kubad. Waxaa la rabaa in qolo kasta ay soo bandhigto kubad wanaagsan. Waxaa lagu tartamaya waa koob. Koobka haddii iyagu ay qaadaan iyo haddii anagu qaadnay, haddii labada kooxood kale midkood qaadana, dhammaantood waa isku mid, laakiin keliya waxa weeye in ay qolo kasta ciyaar wanaag muujisaa muhiim.
Ibraahim Muuse Dahraan Wadani oo isagu ah hogaamiyaha kooxda websayteleyda ayaa isagu muujiyey dareenkiisa iyo ciyaarta sida uu arko.
Niyow, aad baad umahadsan tahay. Waa ujeedaan mar dhow ciyaarta bilaabanaysa. Wariyaasha haddii ay hadli jireen ama la oran jiray waa maaragtay waxbay qoraan, way hadlaan, hadda waxa ku xigta way cayaaraan. Waxaana filaynaa inaanu hormuud u noqon doono horumarinta isboortiga Puntland hadduu Ilaah yidhaahdo. Annaga ayaana soo abaabulina hadduu Ilaah yidhaahdo.
Kooxda Jaamac Dabraan waa dhaaranaysaa, adna kooxda websaydyada wadataa, maxaa dareemaysaa markaa?
Niyow, Jaamac Dabraan ilaa hadda lama oga kooxdiisa iyo wuxuu wato, laakiin waxa weeye isbeddel badan baa jiri doona insha Allah habeen dambe.
Rag badan baa kuwa ciyaaray, maxaa Baashu ka mid yahay, markaa ka waran kubaddooda?
Maxamed Baashi niyow asagoo ciyaaraan ogaa, laakiin dhawaanaan Itoobiya ku maqnaa.
Tababaraha kooxda idaacadaha Abdullaahi Suldaan ayaa hadal kooban la weydiiyey ka hor inta aysan ciyaarta bilaaban.
Guul baan rajeynaya, warku waa intaa.
Maya, waxaa rabaa bal si fiican aad see u aragtaa koobka, sidee u aragtaa?
Koobkan si fiican baan arkaa, guul baan rajeynaya anigu.
Hay, kooxda guul baa rajaynaysaa. Waayahay, aad baa mahadsan tahay Jaamac Dabraani. Isagu waa kooxda wuxuu wataa tifiyada madaxa bannaan. Habeen aniga isagaa salayna. Jaamac, bal ka waran, see u aragtaa koobkan la bilaabay ee wariyaasha?
Aad baa mahadsantahay Cali. Dabcan waxay muujinaysaa in wariyaashu markaan ay ka hadli karaan lugaha, inay kubad ciyaaraan. Waa arrin aad u wanaagsan oo dabcan aan sugayno aad inay muhiim u tahay. Waxaan rajaynayaa dareenka iyagu inuu ka mid yahay dareenka dadka kale ee halkan jooga. Waxaan soo dhaweynayaa in la wada ciyaaro, la wada digido, iyadoon markaasi la ilaalinayo horumarka sportska, isdhexgalka bulshada. Aad baa mahadsantahay.
Kooxaha idaacadaha waxaa lagu bilaabayaa iyo Puntland TV. Kooxda websaytyada waxay soo bandhigayaan maharajaan. Aad bay u xiiso badan tahay cayaarahan. Julaay ayaa garsoore ka ah, guddoomiyaha ciyaaraha gobolka Nugaalna waa joogaa iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha.
Jaamacadu koox ka socota baa ka dhex baxda garsoorka.
Waqti ma hayno, waa bilaabaynaa. Agaasimaha iyo guddoomiyaha rabnaa inaan siino jaaniskooda ay kelmad ka jeediyaan meeshaan, kabacdina ciyaarahan bilaabanayna haddii la yidhaahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad u mahadsan yahay Cabdiqaadir Cali Daahir Juula oo maamulaha garoonka ah. Run ahaantii aad bay waxay noo farxad gelinaysaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad inay saxaafadda Puntland, gaar ahaan kuwa caasimadda dowladda Puntland, inay maanta halkan ay ku wada ciyaarayaan afar kooxood, afartaa kooxoodna ay yihiin meediyaha dhammaantood ay ka kooban yihiin. Runtii waa tartan farxad gelinaya dhalinyarada qaybaheeda kala duwan. Runtiina waxaan u aragnaa in tartanka la joogtoyn doono. Kan gobol ahaanna waxaan rajaynaynaa inaan contribution fiican ku yeelan doono. Runtiina tartankan uu noqon doono tartan sanad walba la qabto, 3 jeer ama 4 jeer baan ku boorinayna haddii Rabbi idmo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa habeen farxadeed. Haddii aad arki jirteen suxufiyiinta oo TV-yada iyo raadiyaasha iyo websaytyada ka hadlaya, caawa waxaa farxada inay lugta ka ciyaarayaan oo kubaddii cagta ay soo bandhigayaan. Sida Cabdirasaaq sheegay, waa farxad in caawa afartan tiim oo ka kala socda meediyaha ay caawa halkan joogaan. Siduu saaxiibkay ballan qaadayna, wasaarad ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan anaguna sidoo kale ka qayb qaadano. Aynoo tahay guul maanta laga furayo garoonka Cabdilaahi Sheekh oo ahaa Puntland Fitness Center inay barnaamijkan qabanqaabiyeen. Juula oo ah nin maaragtay khabiir ah oo hawshaan isku soo dabariday iyo Taabid iyo dhallinyaradii kale, aad baan u soo dhaweynaynaa, waana ka qayb qaadanaynaa. Waxaana rajaynaynaa in aynu ka dhigno ilaa heer Puntland oo dhan in laysaga yimaado, kadibna aynu qabanno kii Soomaaliya oo dhan aynu qabanno insha Allah. Gool wacan, waana noo farxad inaan idinkala soo qayb galo barnaamijka.
Maxaa ka qaldamaa labisantidniyo nimanka dhaqaanka maxaa?
Maxamed Baashi, ka war bal koobkan bilaamay wax yar, see u aragtaa?
Faraxsanahay in wariyaashooda ciyaaraan, aad baan u faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa. Farxad iyo weliba isdhexgal wariyaal iyo waxay muujinaysaa horumar. Cali, aad baa mahadsantahay.
Marka kooxda websaydyada ku jirta habeen dambe maxaad dareemaysaa? Kooxdii Jaamac Dabraani waa ka hortagaysaa.
Jacdawraani runtii waxaan u maleynayaa inuusan koox wadan, laakiin waa sarki doonaa insha Allah.
Ciyaartii baa waa socotaa u dhaxaysay idaacadaha iyo kooxda Puntland TV. Kooxda Puntland TV waxay ku ciyaarayeen maaliyadda jaalaha, kooxda idaacadahana waxay ku ciyaarayeen maaliyadda guduudan. Waa socotay ilaa iyo haddana, waa qaybta hore, waa 0-0. Aad ba u xiiso badanta, taageerayaal badanna way ka soo qayb galeen oo labada kooxood taageeraya. Waxaad moodaa inay tahay koobkii ugu horeeyey wariyaasha loo qabto. Waa socotaa, waxaa koobkan maalgeliyey kooxda Puntland Fisnid. Taageerayaal badan baa fadhiya, uu ka mid yahay Maxabaashi Siciid Kuriye iyo oo Maxabaashi wuxuu ka tirsan yahay kooxda idaacadaha. Aad baa waxaad moodaa koobkan inuu camiran yahay. Dew quraa ka muuqan wasaaradda waxbarashada ka socda. Waa socotaa Axmed Dalka iyo waxaan ka aqaanaa kooxda idaacadaha iyo Cabdirashiid Rashka. O Cabdirashiid Rashka koobka aad u cusub Jaamac Cabdiraxmaan oo idaacadda Daljir oo ka tirsan. Aad buu u xiiso badan tahay cayaartu. Garoonku waa camiran yahay ilaa hadda waa 0-0. Taageerayaal gabdhaha waa fadhiya, ma aqaan kooxda ay taageerayaan. Qadar, yaa taageeraysaan? Kooxda idaacadaha miyaa taageeraysaa, Qadar? Kooxda websaydyada Jaamac Dabraani iyo TV-yada madax bannaanaa waa taagan. Marka kooxda idaacadaha rigoore heleen. Cabdirashiid baa turanaya. Cabdirashiid, Cabdirashiid, gool, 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 gool! Kabtankii kooxda idaacadaha goosha u dhaliyey. Puntland TV baa lagu leeyahay. Waa kaa ninka lamarka lixaad qaba weeye. Jaamac Dabraani Axmed Dalkay waa aad bay u dabaaldegayaan. Kooxdii waxa weeye Puntland TV aad bay isku canaananayaan. Waa socotaa, waa socotaa. Indhacde, Indhacde oo waa baxda, waa baxda, waa baxda, waa baxday. Xagga waxaa loo laadaya kooxda idaacadaha. Oo waa la qabtay. Kooxda idaacadu waxaad moodaa inay aad isugu kalsoon yihiin. Cabdiqani oo kooxda Puntland TV ka socota. Indhacde, Indhacde, oo Indhacde, oo waa laga saaray. Koorne, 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 koorne. Albitrku wuxuu yidhi waa koorne. Indhacdaa ku laaday shuud, inkastoo La yiri waa corner. Waa socotaa weli. Oo waa laaday Maxamuud oo kooxda Puntland TV ka socda. Waa socotaa xaggaasi Puntland TV madax oo Axmed Dalka Puntland TV Indhacde oo waa saareen kooxda idaacadaha. Kooxda idaacadaha waa saareen. Rifrigu khaladaadku qoranaya, rifrigu khaladaadku qoranaya. Kooxda Puntland TV baa tuuranaysa. Waa socotaa ilaa hadda. Tababaraha kooxda Puntland idaacadaha uu soo kacay waa ninkaas arkaysaan Cabdullaahi Suldaan. Tababaraha ku soo geeray waa kooxda websaydyada. Khadar baa isaguna daawanay, Khadar Cawl. Cumar Maxamed Soomane. Cumar, ka war ciyaarta.
Aad baad umahadsan tahay Cali. Caawa ciyaartu waxay u muuqataa inay tahay mid aad u xiiso badan. Saacadba saacadda ka dambeysa way soo taraysaa. Waxaana jira fursado qaaliya oo labada kooxood soo maraya idaacadaha iyo TV-ga Puntland. Laakiin waxaan eegi doonaa natiijada ugu dambeysa ee kasoo bixi doonta ciyaarta. Laakiin ciyaarta ugu xiisaha badan baa dadka waxay si aad u sugayaan habeen dambe oo TV-yada iyo website-yada ay is arki doonaan.
Waaya Soomane aad buu mahadsan yahay. Ciyaartaas waxay muddo inay ugu xiiso badan tahay. Ciyaarta Soomane ma lagu tilmaami karaa reer iyo Baarsha? Qosol baa ka dhacay xagga. Mustafa oo ka mid ah dhalinyarada cuslaatay. Mustafa, bal ka waran ciyaarta u bilaabatay wariyaasha Puntland. Caawa waxaa lagu bilaabay idaacadihii iyo telefishinkii dowladda Puntland TV. Laba gool baa gelin hore lagu leeyahay. Ka war.
Ciyaar meel waqti waa lagu luminayaa.
Haye.
Kuwana kubad weligood kuma ciyaari kuma jiraan.
Haye.
Haye.
Dee yaa taageeraysa marka adigu? Kooxdii maxaa baasha ka tirsan yahay miyaa?
Waxay dadku ku tirsan taageerayaa.
Waa kooxda websayada wey, anagaas koox.
Maxaa daba ciyaarsan?
Habeen daba ciyaar.
Wadani iyo.
Wadani waan hogaaminaya. Oo 9-9 qaba.
Taas wax la daawadee.
Jaamac. Gool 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 gool. Kooxda idaacaduhu waa kacsan yihiin, kooxda idaacaduhu waa kacsan yihiin. Kooxda idaacaduhu gooshii labaad bay dhashteen, gooshii labaad. Puntland TV sidii la moodayay ma aha. Oo Puntland TV sidii la moodayay ma aha. Waa socotaa. Gooshii labaad, gooshii labaad bay dhashteen kooxda idaacadaha oo finaanada guduudan ku cayaaraya. Ilaa iyo hadda kooxda idaacadaha waxaa moodaa weerarkoodu inuu fiican yahay. Kooxda Puntland TV-na kubaddooda weli islama qabsan. Shiine, oo Shiine, Shiine kabtanka xulka Puntland TV. Oh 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 oh. Tababaraha waa kaas kooxda idaacadaha aad buu u dabaaldegaya. Laba gool buu leeyahay. Puntland TV oo saacadii hore laba gool ugu leeyahay. Waa socotaa ilaa iyo hadda, waa socotaa. Kooxdu waxaa moodaa oh go oo Axmed Shareeco waa ka hoos baxda. Koorne koorne koorne. Puntland TV intaasay ku sala bareedaysaa. Waa dhexdhexaadiyaha ciyaarta weyninkan. Oh bortiyooriga baa la tuuray. Khalad baa yaal, khalad khalad khalad. Xaggaas iyo Puntland TV baa loo laadayaa.
Marka
Cumar Soomana, koobkan wariyaasha loo bilaabo ka war.
Koob mar horaa loo baahnaa in la bilaabo koobkan. Wariyaasha waxaa lagu xantaa inta badan inay wararka un ay xiiseeyaan, laakiin waxaa ku jira laacibiin fara badan oo ka muuqda garoomada caalamiga ah oo ay ka mid yihiin Cismaan Turaabi, Kayse Muuse Cali oo la yaqaano garoonka in badan ka dhex muuqday, Ibraahim Wadani 99 buu qabaa.
Soomano, waxaa nagu maqalaa oo xanta hadda soo gaaraysa inaad Shiino iyo kooxda Puntland TV taageeraysid.
Way iska jirtaa inaan taageerayo, laakiin qalbiga idaacadahan kaga jira.
Ma is leedahay Puntland TV laba gool baa gelin hore laga dhaliyay inay keeni karaan?
Ilaa iyo hadda ima muuqato, saddex gool baa lagu leeyahay.
Saddex miya?
Ninkii ay isku haleynayeen Xuseen Shiine gadaal buu u laabtay.
Magacayga Axmed Dalka, naadiga idaacadahan dheelayaa. Aad ayaan ugu faraxsannahay hadda ciyaartu waa 3-1 oo annagu guusha aan ku hogaaminayno. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay ciyaartu ku dhammaato 10-1.
Ma 10 dhan baa rabtaan inaad uga badisaan Puntland TV?
Ayaan rabaa inaan ku quusiyo TV-ga Puntland.
Haye, marka ciyaaraha dambe maxaa rajaynaysaa?
Insha Allah kuwa dambena waxaan rajayn doonaa sidoo kale.
Kabtankii.
Colaad buu fiican yahay, way iga qariyeen laakiin.
Hadda halaa leedii ka war ciyaarta qaybta dambe.
Qaybta waxaan filayaa mataqaanaa intaan ka keenno aanu u saarno oo rajo tirno.
Kooxda Puntland TV weeye. Rasaas afartaasu qabaa goosha, Rasaas baa keenay.
Anigu shabaqaasaan rabaa, hadaa shabaqa gelaysid gal.
Rasaas, ka war, gool baa u keentay kooxda Puntland TV, maxaa rajaynaysaa kaamiyo dambe?
Insha Allah waxaan rajeynayaa labada gool ee dhiman inaan keeno.
Marka caawa badin mar diyaar miyaa u tihiin?
Kolley kubaddu waa caddaan iyo madow, insha Allah guul waan rajeynaynaa. Waan u nimi guriga guuldarro labadaba.
Laakiin waxaa la leeyahay kooxdu benji badan uma fadhiyaan, marka maxaa ka jira Puntland TV?
Haddii aysan biji badan lahayn, waxaa halkaa ka muuqata in line up isku kalsoon ay wadato.
Haa, ina cadda haye, ina cadda laacib weyn baa takaan, maxaa kugu dhacay caawa? Laakiin caawa maxaa kugu dhacay? Puntland TV barona ma taqamiyaa? Khadar Cawl Ismaaciil, caawa adoo wariyo weyn cayaartii waxaad daawanaysaa wariyaasha, bal ka waran dareenkaaga?
Wallaahi waa wax aad u fiican. Dhowr fariimood ayay meesha ka diraysaa tani. Midda koowaad waa in dadka horta la tuso wariyaashu inay xirfado kale leeyihiin aysan xirfadooda ahayn keliya in war la tabiyo. Ta kale waxay fariintoo kale oo diraysaa heerka nabadgelyada ay joogto magaalada Garowe saacaddan aynu joogno oo ah 4 saac oo habeenimo, in wariyayaal oo aan ognahay Soomaaliya dee xaaladda ay ku sugan yihiin ay saacadda ku dhex ciyaarayaan kubad. Taasina waa fariin labaad. Marka waxaad loogu farxo aadna u dhiirigelinaysaa bulshada dabcan.
Marka adigu afar kooxood baa koobkan loo dhigay. Juulaay iyo Cabdullaahi Sheekh baa ka shaqeeya arrintan oo aad lagu ammaanayo. Afarta kooxood teebaa taageeraysaa?
Wallaahi afarta sektarba horta waan ka tirsanahay marka la eego, laakiin haddeerta waxaan si gaara u wataa kooxda websaydada oo aan jecelahay inay soo baxaan oo koobka qaadaan. Hadday qaadi waayaan ay dabcan kaalinta labaad ciyaarayso.
Waaya, dee agaasimihii iyo mulkilihii dhammaa ee website-ka caalamiga Dilmaax baa tahay. Kooxda websaytyada habeen dambe way cayaarayaan, maxaad u rajaynaysaa?
Kooxda websaydada waxaan u rajaynayaa dee inay wacdaro dhigaan, ay gebigooda waxaan ku dhahay dee ay dardaraan kooxda kale ka hor imaan doonta, anaa og inay dardarayaan.
Kubad fiican buu ninkaasi tuuray. Kooxda Puntland TV laba gool bay keentay, hadda waa 3-2. Otaha kooxda Puntland TV baa kubad fiican ku laaday kooxda idaacadaha. Waa socotaa ilaa hadda, waa qaybtii dambe ee cayaarta weeye. Qaybtii dambe cayaarta waxaa garsoorka nin gaaban. 3-2. Waa socotaa. Waxaad moodaa garoonku inuu caawa camiran yahay. Koobkan waa koobka ugu qaalisan weeye. Hal saac baa lagu talagalay cayaartu inay socoto. 30kii daqiiqo horaa dhacay, kii dambaa socda. Kooxda Puntland TV rajo fiican baa soo gashay, laakiin gelinkii hore cayaarta waxaad moodaa inay rajo dhigeen. Rasaas baa laba gool u dhaliyey cayaarta hore, wuxuu ku jiray goosha. Cayaartu waa socotaa. Kooxda idaacadaha waxaad moodaa in qaybta dambe cayaarta laga awood weyn yahay, sida Liverpool iyo Manchester oo kale. Habeenkii hore laga badiyay Liverpool 2-0. Ow kooxda idaacadaha waxaad moodaa ina shareeco oo kooxda wuxuu cayaarayaa. Ow, ina shareeco markii labaad uu dhaco weeye. Ina shareeco waa socotaa weli cayaartu. Puntland TV iyo idaacadaha ayay udhaxaysaa. Ow Maxamuud Puntland TV, halis halis, Cabdiqani Puntland TV, cirka ee dabaashi kubaddii Rasaas. Ow garsoorihii nin buu yeerayaa. Waa cayaartii ugu horreysay. Ow jaala la siiyey kabtanka xulka idaacadaha, jaala la siiyey Cabdirashiid. Cayaartu waa socotaa, daawadayaal badan baa yimi. Siciid Cabdi Kuuriya wuxuu ka mid yahay dhallinyarada cuslaatay, inkastoo kooxda idaacadaha lagu tirin, laakiin kooxda websaydyada waxaad moodaa inuu taageerayo. Aad baa waxaad moodaa inay baashu xamaasad badan tahay. Siciid Kuuriya.
Siciid Kuuriya yuu egyahay caawa.
Siciid Kuuriya ka waran taageerayaasha hore Arsenal way Siciid Kuuriya reer Talyaanina waa yahay.
Waa mahadsantaha Cali. Runtii tartanka warbaahinta oo ka bilowday garoonka Puntland Fitness, labada kooxood ee tartamaysana waa labada kooxood ee idaacadaha iyo Puntland TV. Ciyaartu runtii sidii loogu talagalay bay ku socotaa, waxayna maraysaa 2-3 oo lagu leeyahay hal gool kooxda Puntland TV.
Ciyaartu waa gelinkii dambe. Waxaan rajaynaynaa haddaan nahay taageerayaasha Puntland TV in natiijo wax ku ool aan ka keeni doono. Laacibka weynaa ee Shiina oo bannaanka fadhiya waan rajaynaynaa in goordhow isaguna uu soo geli doono.
Wadani waa qoslaya. Wadani maxaa dhacay? Shiina markii magaciisa la soo qaado qosol baa ku dhufatay.
Shiina dhibaato waxaa ka jirta dhinaca garoonka. Boorteeriga waxa looga saaray waxaa weeye kubaddii markii lagu soo laado wuxuu eegayaa inay goosha galayso iyo inay baxday.
Haye Siciid, kooxda taageeraysay waxbaa laga sheegayaa.
Horta wadana isaga laftiisa habeen dambe aan sugi doonaa, ama gadagadaal ha u dhaco ama hore hore ha u dhaco.
Maba soo gelaya baba.
Oo kooxdii Puntland TV waa soo bareejaysay. Kooxdii Puntland TV waa soo bareejaysay. 3-3 weeye ciyaartu. Ciyaartu 3-3 weeye. Indha cadda waa kaa. Indha cadda aad bu 3-3 weeye. Puntland TV gadaal bay iska soo adkaystay, bal Siciid Kuriya ku soo laabtay. Siciid, ka war. Marka hore wadani aad buu ku muxuu ahaa canaananaya. Maxaa dareemaysaa bareejada?
Cali, sidaa daawanaynaba runtii ciyaartu waxay ku soo idlaatay 3-3 ayay maraysaa. Waxaan rajaynaynaa natiijo tan ka wanaagsan inay dhacdo.
Walaal waa garanayaa, ma nimankaan niman nala
Waxa weeye waad aragtaa taageerayaashii Puntland TV oo caawa aad moodid inay gurbaana xataa soo qaateen. Runtii ciyaartu waa 3-3, waxaana u dhexaysaa
Kabtan bay meeshu leedahay, nin kabtankaa la rabaa inuu la hadlo.
Idaacadaha. Waan rajaynayaa inaan ka badin doono kulanka caawa insha Allah.
Aad buu mahadsan yahay Siciid Cabdi Kuuriye oo ka mid ah dhalinyarada cuslaatay ee kubadda cayaari jiray. Cayaartu waa socota, waa qaybtii labaad, waa 3-3. Axmed Dalka oo ka tirsan kooxda idaacadaha waxaad moodaa inuu aad u faraxsan yahay. Waa socotaa. Ow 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 ow. Axmed Dalka hadaayo waxaa tiri muxuu ahay waa badinaya, haddana 3-3 waa maraysaa. Maxaa rajaynaysaa?
Ciyaar waa gelin dambe.
Hadda gelinkii dambe maraysaa laakiin.
Waxaan rajaynayaa inaan badiyo.
Waxaa soo galay baa laleeyahay laacibkii Puntland TV Rasaas. Ninkaasaa iska qaban laaday, maxaa dhacay? Idaacadihii dhammaa baa tiini.
Rasaas isagoo goosha ku jiraan saddex ka dhalan.
Hadda isagoo soo baxayna saddex gool buu ka dhaliyay. Macquul ma tahay markaa?
Player caana weyn kaas.
Ma laga yaaba Rasaas inaad la soo wareegtaan?
Koobka dambe waa laga yaabaa inaan ku soo qaadano loo.
Aad buu mahadsan yahay. Cayaartii waa socotaa. Idaacadaha iyo telefishinada iyo websaytyada iyo ayay udhaxaysaa. Bedel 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 baa taagan miya? Kubaddaa la bedelaya, kubaddaa la bedelayaa. Waa socotaa, waa socotaa cayaartu. Wow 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 wow, waa game adag wey gamekan.
War waa ganaaxan tahay.
Waa socotaa cayaartu, waa 3-3. Garoonku waa Puntland Fisnid.
Cabdiqaadir ii qabo.
Gool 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 gool! Xulka Puntland TV goosha afraad ba dhaliyeen. Waa 4-3, 4-3, 4-3. Saddex gool baa intay laga dhaliyey kooxdaas Puntland TV, haddana way ka daba keeneen. Cabdiqani, ka war cayaarta. 4-3 wey haa. Cabdiraxmaan Yaraa gelaya xulka Puntland TV. Cabdiraxmaan Yara kabtankii baa la hadlaya. Shiin waa ninka feeraha waaweyn. Cabdiqani baa soo baxay. Idaacadu waa soo barajeeyeen. Shareeca u dhaliyay gooshii bareejada. Gool qurux badan buu dhaliyay Shareeco. 4-4 bay maraysaa. Cayaartu waxay ku dhowdahay gabagabo. Kooxda idaacadaha way iscanaananayaan kooxda Puntland TV. Kooxda idaacadahana way isla bareedayaan. 4-4, 4-4 bay maraysaa cayaartu. Cayaartu 4-4 bay maraysaa. Cabdiraxmaan Yaraa wuxuu taagay difaac. Shareeco gool qurux badan buu dhaliyey. Waa socotaa, waa socotaa. Ow wow, waxaad moodaa kooxda idaacaduna bareejada ku qanacsan yihiin. Rasaas waa kana, waa kuwa taraha kooxda Puntland TV. Rasaas, Rasaas. Ow wow, Shareeco, Shareeco tuuqa waa Shareeco. Shareeco waa laaday, 11 ku laaday. Ow, waa baxday. Goosha u qurux badan hadda dhalatay, Shareeca dhaliyey. Waa socotaa. Puntland TV waxaa moodaa inay aad u liidato hadda. Puntland TV waxaa moodaa inay aad oh wow wow ah oh wow wow. Kooxda Puntland TV weerar baa ku socda.
Oh wow wow, kooxda Puntland TV. Oh, Cabdirashiid, Cabdirashiid oo kooxda idaacadaha kabtan u ah Puntland TV. Bareejadaas ayay aad uga xun yihiin. Habeen dambe cayaarta ugu adag baa jirta. U soo daawasho taga dhegeystayaal iyo daawadayaal. Wow wow wow, halisano kooxda idaacadu waa sigatay, waa sigatay. Jaamac, koox Jaamac Cabdiraxmaan baa goosha ku jira. Cayaarta gabagabay ku dhowdahay. Rifriiga waa kaa ninka gaaban dharka cad qaba oo cad. Kooxda idaacadaha shareeco, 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 dalka Axmed dalka. Oh, gool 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 gool! Kooxda idaacadaha, gool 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 gool! Axmed dalka, Axmed dalka gool dhaliyey. 5-4 bay maraysaa, 5-4 bay maraysaa, 5-4. Axmed dalka dhaliyey, Axmed dalka dhaliyey, 5-4. Kooxdii Puntland TV waa laga daba keenay. Madaxay hayaan madax. Soo laabasho degdega ka dhacday deeshii oo dhaliyey kooxda idaacadaha. Rajo fiican baa soo gashay.
Arbiterka loo dhaartaa keentay in laga daba keeno.
Waa kooxda Puntland TV waxay leedahay arbitrka loo dhaartay. Aad iyo aad baashu waa socotaa, waa heer gabagabay maraysa cayaartu. Shareeco gooshii quruxda badna dhaliyey wuxuu galay boortieri. O o o, ilaa iyo hadda cayaartu waa heer gabagaba ah. Kooxda idaacadaha waxaad moodaa inay guul ku naaloonayaan ilaa iyo hadda. Shiina oo Puntland TV waa kana aad buu uga caraysan yahay in goosha Axmed dalka, Axmed dalka wata, Axmed dalka. Oh wow, Axmed dalka. Oh, faawal indha caddaa faawalay. Albitrka waa qabtay. Xagga iyo Puntland TV waa lagu laadayaa. Rasaas waxaad moodaa inuu ka niyad jabsan yahay in gooshaasi shanaad laga dhaliyo. Oh wow oh, Jaamac Cabdiraxmaan, Jaamac Cabdiraxmaan oo idaacadaha Puntland TV waa haysata. Rasaas, rasaas, waa wey, rasaas, rasaas, rasaas. Oh, waa laga qabtay, waa laga qabtay Puntland TV. Waa la weeraraya idaacadaha. Cabdiraxmaan, oh, Puntland TV, halis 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 halis, waa socotaa, waa socotaa, waa socotaa. Waxaad moodaa, oh wow wow, kooxda idaacadaha weerar baa lagu qaaday. Rasaas waa kana. Shiina wuxuu leeyahay bedel baa dhacaya. Albitra ciyaarta goormay dhammaanaysaa? Waa socotaa. Baleyba iyo albitrki shareeco boorteeri ku jira idaacadaha waa ku laaday. Halis. Oh, albitra goormay dhammaanaysaa baashu? Waa socotaa weli. Cayaartan waa cayaar cajiiba. Puntland TV waa barajanaysa, waa u saaraysaa, waa la barajanayaa, waa loo saarayaa. Waa cayaarta ugu adkeed. Cayaar noocan oo kale ah waa markii ugu horreysa aan daawano oo ay wariyaashu ay maraan. Kooxda Puntland TV, Shiine, Shiine ka war, waa badiseen, niyaddaa gashateen, waa lagaa daba keenay. Maxaa haye? Waaya daqiiqada hore uu yidhi Shiine. Waa socotaa, weerar baa, weerar, weerar, weerar baa ku socda Puntland TV. Kabtanka Puntland TV, taageerayaashii haa, taageerayaashii Golis lagama hayo ilaa hadda. Dhinaca saxaafadda way daawanayaan. Oh wow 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 wow, cayaartu waa socotaa, waa socotaa. Maxamuud, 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 Maxamuud indha cadde. Oh, weerar jaawo, faawal, faawal. Tababari baa soo laabtay. Tababari la waayey, tababari idaacadda waa la waayey, hadduu soo laabtay. Waa kana tababari idaacadda. Tababare maxay tahay laakiin shir xasaasi oo xageeya? Tababare adoo badinaya ka tagtay, waa lagu bareejay, waa lagu saaray, waa bareejis, waa u saartay.
Anaa imid macnaha ka cabsana buu adiga.
Haa, waa Cabdullaahi Suldaan weeye. Waa socotaa ilaa iyo hadda. Kooxda idaacadaha waxaad moodaa waxaa daro inay la soo bixiyo mucjiso.
Inaan galnaa ku dhownaa garoonka.
Taageerayaashu waxay leeyihiin inaan galnaa waa ku dhownahayba. Waryaa, caadi maaha, soo laabasho degdeg weeyaa. Horyaal Jeed waxay qayb ka tahay tartankan wariyaasha. Waxay fangaraysa kooxda idaacadaha, kooxda websaytyada, cafwan, kooxda websaytyada fangaraysay Horyaal Jed.
Idaacadaha idaa soo buufisa waa ka cabsana buu.
Waa mabdacadda keliya ilaa iyo hadda la hayo ee maalgelin samaysay oo wariyaasha taageertay. Cabdiraxmaan baa u mahad celin oo ka mid ah shaqaalaha Horyaal Jed. Waa daawanaya cayaarta.
Shuukana maxaa?
Garsoor, cayaarta ma dhamaa miyaa? Shuuka, shuuka xataa loo mahad celinayaa.
Oh, halis, halis! Wow, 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 wow! Kooxda idaacadaha waa la sigay. Shareeco, Shareeco waxaad moodaa inuu iska dhalin lahaa. Gooshii ugu fiicnayd buu Shareeco dhaliyey, gooshii ugu quruxda badnayd, laakiin isagaa iska dhalin lahaa hadda. Waa waray war, cayaartu waa adagtaan. Garoonka xamaasadiisa waa isbedeshay. Waa socota Cabdiraxmaan Yare, Puntland TV. Cabdiraxmaan Yare, Cabdiraxmaan Yare! Oh, wow, wow! Koorne, koorne, koorne! Albitrki waa jeedaa. Koorne miyaa? Fooro koorne, koorne uu yidhi, koorne uu albitrki. Cayaartii albitrkii ilaa hadda wuxuu leeyahay ma dhamaan, waa socotaa.
Walaaluush waaye.
Waa 10 daqiiqo dheeri. Cayaartu waa weli waa waxay maraysaa meel marxalad adag bay maraysaa. Dadkii dhan waa istaageen garoonka. Kooxda idaacadaha 5 gool leh, kooxdii Puntland TV 4 bay leedahay. Waa socotaa weli, waa kooxda idaacadaha aad loo taageeraya. Tababarihii idaacadaha dhuntayna waa yimi, waa kanaa tababarihii. Waa bashaarayaan dalka. Goosha badanta haddaad dhaliya, maxaad dareemaysaa?
Waxaan kuu sheegayaa anigu inaan badinayo.
Haye.
Kooxdayda waa ku kalsoonaa. Asxaabtayda waa ka xumaa saaxiibkay aan ka badiyey, inkastoo ciyaar wanaag ila dheelay.
Waaya, tababaraha Kayse, ka war adiga websaydyada ka tirsan tahay, maxaa dareemaysaa?
Cali, dareenkayga ma soo koobi karo oo ciyaarta ciyaar xiisa badan bay ahayd. Waxaa isku dhacay laba kooxood oo ku dheelayay magaca idaacadaha iyo TV-ga dowladda. Kooxda TV-ga dowladda waxaa looga guulaystay 5-6. Waxaa kaloo la dardaarmayaa dadkan oo ganacsadayaasha sida Cabdulaahi Sheikh iyo Axmed Jaajoole inaysan ku ekaan garoomada magaalooyinka oo keliya, inay ka furaan oo ay aadaan meelaha gaariwaaga sida Buuhooda oo kale, Baran oo kale, gobollada.
Waaya Kayse, aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay. Kabtanka kooxda idaacadaha Cabdirashiid, Cabdirashiid, maxaad dareemaysaa? Marka hore in lagaa badinayaa loo qaatay, maxaad dareemaysaa?
Aad baa mahadsantahay Cali Cabdicasiis. Runtii waxaa dhalacaa ciyaar adag, mid ka mid ah kulamada ugu adkaa ama kooxda aan islahayn kooxaha ugu adag bay ka mid tahay kooba kale ayay ahayd. Guushaan caawa gaaray, insha Allah waa sii joogteen. Aad baa mahadsantahay.
Waxaan la taaganahay kooshka kooxda idaacadaha oo caawa badiyey 5-4 ba wuxuu ga badiyey Puntland TV. Cabdullahi Suldaan, dareenkaa ka war.
Wallahi horta sidaa hore kuugu sheegay, waxaan ku dhahay ciyaarta markay dhammaataan waraysi ku siin doonaa. Hadda waraysi waa kuu ogolaaday, waraysi inaan ku siin waxa igu kalifsan guusha aan gaaray. Haddii ciyaar waa gelin dambe, ciyaaro dambena waa jiraan, wax badan waa ka bedeli doonaa. Qadaad badan baa naadigii ku arka caawo, waa soo saxayaa. Marka adiguna waa kugu bixi doonaa waraysi kale isuu kaa dhinaa doona labadeena.
Siciid waa tababaraha kooxda websaydyada, habeentii ma ciyaaraysaa. Tababare, ka waran aragtidaada iyo koobkan iyo cayaarta habeentii ma aad la gelaysaan kooxda telefishinada madaxa bannaan oo Jaamac Duraan hogaaminayo?
Waa tartan aad u fiican weeye. Caawana walow aan rajaynaynin inay draw ku dhammaato, laakiin ay badiyeen, laga badiyey qoladii Puntland TV. Waan soo dhaweynaynaa. Habeen dambana waxaan rajaynaynaa inaan ka badino TV-yada madaxa bannaan oo webseedada.
Marka ka waran koobka wariyaasha, sidee u aragtaa?
Waa koob xiiso badan leh oo aad u fiican, waana ku dayasho mudan. Wariyaasha gobollada kaloo joogana waxaan rajaynaynaa inay daawan doonaan kana soo qaybgeli doonaan. Koobkan waa koob hordhac oo bilow ah. Waxaan rajaynaynaa in daawashadiisana goordhow live laga dhigo.